Ugu dambayn, maamulkii Waqooyi Bare ee Soomaaliya dhidibadaa loo taagay, yacni waa la dhammaystiray, si kale kuma sheegi kare. Marba haddii madaxweynihii la doortay, baashu halkaasay ku dhammaystiran tahayo, waa soo afxirantay, waa soo afxirantay. Meeshaasna waa lagu kala adkaaday. Nin la yidhaha Firdhiye ayaana loo doortay madaxweynaha maamulkaas oo noqon doona madaxweynaha 4ta sano ilaa 5ta sano ee soo socota horboodi doona ama hogaamin doona maamulkaas, haddii Ilaahay idmo. Okay, haddaba maamulkan wuxuu ka mid ahaa buuraha siyaasadeed ee Soomaaliya ka dhex taagan bilihii lasoo dhaafay ama haddii Ilahay ku imaayo sanadihii lasoo dhaafayba. Wuxuuna ka mid ahaa waxyaalaha qaar ee lagu muransanaa, laakiin hadda dhinaca loo tuuray, dhinaca loo tuuray. Okay, haddaba maxaa dhici kara marba haddii madaxweynihii la doortay, maamul goboleedkiina dhidibada loo taagay, la dhammaystiray? Maxaa dhici kara? Maxaa la filan karaa maalmaha soo socda, bilaha soo socda? Maxaa la filan karaa? Okay, waxaa la filan karaa kow, madaxweynihii Soomaaliya oo tegaya Laascaanood, Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degi doona Laascaanood.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro wakhti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Munaasabadda haddii Ilaahay ku imaayo caleemasaarka awgeed, madaxweynuhu waa ka qaybgeli doonaa, shakila-aan waa ka qaybgelayaa. Waxayna noqon doontaa markii ugu horreysay madaxweynaha Soomaaliya uu tegayo Laascaanood. Sidoo kaleeto waxaa dhici kara oo haddii Ilaahay ku imaayo lana filan karaa waxa weeye in madaxda maamul goboleedyada qaar ka midii ay ka qayb galaan, madaxda maamul goboleedyada qaar ka mida inay ka qayb galaan haddii Ilaahay ku imaayo xafladda caleemasaarka. Yacni Laascaanood waa shidmi doontaa maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda, saasay noqon doontaa. Saas hoteella sii diyaarsada, guryo sii diyaarsada, wufuudda kusoo dhaweysaan. Aniga waa idiin sheegaya, wufuud waaweyn aa idiin soo socota, ku talagala. Marka sii diyaarsada, filooyinka dadka kasii saara haddii Ilaahay ku imaayo, hoteelada sii naashnaasha, wax sii arbeergooyinka kala kiciya meesha, magaalada iga kala kiciya meesha. Okay, intaas markay dhacdo waa inta horta ugu weyn oo la filan karo, yacni hadalhaynta kale ee ku xigta ee meeshaas ka dhalan doonta ay ka mid tahay. Okay, halkaa marka waxaa rabaa nin la yidhaha Siciid Cabdullaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland inaan fariin uga diro. War Siciidow, hadalkaygaan qaado, hana dhayalsan, ha isdhihin waa hadal yaroo wiil yar, wiil yar oo miidiyaha ku jiraa sheega, ha u qaadan. Waxa niyadaada ku jira waa dareemi karaa xilliga kale, laakiin hal midaa kuleeyahay: waxaa kusoo gaari doonta invitationka ama warqadda kasoo qaybgalka caleemasaarka madaxweynahaas. La taliyaashaada qaar ka midana waxay kugula talin doonaan inaada tegin. U fiirso warkaygaas, inaada tegin meeshaas, ha maadaama Puntland aysan qaabka loo dhisay maamulkaasi raalli ka ahayn. Haddii Ilaah ku imaa inaada tegin. Laakiin hal midaa kuleeyahay, hal midaa kuleeyahay, meel ku qoro, meel ku qoro: haddii damac kaaga jiro in madaxweynaha Soomaaliya aad noqotid, ka qaybgal, ka qaybgal. Anuu taladaasaa ku siinaya, sababtaa sidaa kuu leeyahana waan kuu sheegaya. Okay, ka qaybgal. Sababta ah sidaa kuu leeyahana, madaxweynuhu waa kuu sheegaya. Madaxweynenimada Soomaaliya nasiibaa lagu helaa, nasiib ahay, nasiib iyo xoogaa qadaadiic haddaa haysatid, isku kaa dhammaystiran tahay, waa helaysaa. Okay, ka qaybgalka aa ka qaybgeli weyso godobay kugu noqon doontaa meel lagugu xariiqo. Warkaas ma ku dhacay? Marka godob siyaasadeed ha qoran, ha xariiqan. Hadda Farmaajo kaleeto su-aalay gabar weydiisay reer Qaatuma, arrinta Qaatuma ka wadan, su-aashaas kama jawaabi karo. Rooday waa taqaanin, waa hadal caan baxay. Waa maalintaas hadduu dhihi lahaa xataa arrintaas waa gelaynaa, hadalku intaas muse ahaan, laakiin kama jawaabi karo. Marka waxaa ogaanaysaa qudaniyow aa ku siiyo la taliyaashaada kugula talin doonaa meesha inaada tegin, oo waxay ku dhihi doonaan ha ogolaan inaad Puntland qayb ka mida bixiso. Haddaa ka qayb gasho, waxay ka dhigan tahay inaad Puntland qayb ka mida aa bixisay ama aa ogolaatay ina maamulkaa ku biirtay. Laakiin baashu waa ka xeel dheertaa intaa. Haddii Waqooyi Bare iyo sidoo kale Puntland ay xuduud yeelayaan, xuduudda waa laga heshiin karaa, qaabkay noqonayso, nidaamka waa laga heshiin karaa. Markase aa kula hadlay, anu hadda kula hadli maayo. Haddaa madaxweyne Puntland isku aragto, ha tegin, anaaba ku dhahayaba, sababtoo ah Puntland qayb ka mid ah saxiixaysa. Haddaase madaxweyne Soomaaliya inaad noqoto isku aragto ama aa rabtana, ka qaybgal, godob siyaasadeed ha gelin. Anu intaa kuu sheegaya. Marka muhiimadda waxa waaye wixii dambe markii doorasho kale la gaaro, xildhibaanada qaabka loo soo qaadanayo, adeegaas oo dhan waa halkeeda, qeybay ka tahay Waqooyi Bari, waana meelaha ugu badan dagaalka ugu badan ka dhici doona. Waliba hadda lagu kala adkaada, waa lagu kala adkaadaba, laakiin hadda wejiga koowaad ee saamaynta ama hadalhaynta ay wajihi doonto Laascaanood iyo sidoo kale Waqooyi Bariba waa intaas: madaxweynihii meesha u socda, wufuud waaweyn oo tegi doonta, qaar ka mid a maamul goboleedyadii. Axmed horta iska daa, asaga ma soo socda, ningaas ma soo socda, ningaas safar ma soo aha. Adi maamul goboleedyada dhan waa ka qaybgeli doona. Marka Deniyow, waa kuu sheegay aniga, taladaan iga qaado, invitationkaas waa kusoo gaari doonaa. Haddaa isku aragtid madaxweyne Puntland inaad tahay, isku tegin, anaaba ku sheega. Taliyaasha la taliyaashaad anaa ka mid a, ha tegin. Haddaa laakiin kursigaas madaxweynenimada damac kaaga jiro, goob siyaasadeed ha qaadan. Maamulka ugu horeeya haddaa beri madaxweyne waddankan ka noqoto, ku mucaarad doono noqon doona, anaa ku sheegaya, hadda ku sheegaya. Marka godob siyaasadeed ha qaadan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.